Xafidahullah u hadlay oo uu yidhi, "Indhalaay wax arag, dhagalaay wax maqal," buu yidhi. "Anigu ma qorayo, ma doonayo, xildhibaan qori maayo, mid Puntlandna qori maayo." Garaajac Garaa Ismaaciil uu hadlo, wuxuu yidhi, "Anigu ma qorayo, ninkii shaabadayda wataa aniga ima matalo." Ismadu samaysan sheegin. Danigii ay shalay badbaadiyeen muxuu sameeyey? 17 baastar oo aniga inaad erkay ku jira suuqa ka qorta, oo daalimiino tuuga ah, oo khamriilayaalaba suuqa ka qorta, oo aan xitaa shacabka Puntland dan u hayn buu qortay Deni. Yaa jaaniska inu yaa bixiyey jaaniska? Isimadeenaa bixiyey. Iyadoo tii lala yaaban yahay, xaalku taagan yahay, ayaa Garacad laga dhacay. Warsangelina iintii hore qabo. Ilaa annaga waxaan rabnaa inaan wax odorosno, moogtahay? Looma baahna, ma odhan karo garaadku waa khaldan yahay, garaadku suu u hadli karaa baa leedihiin, moogtahay? Annaga waxaan rabnaa inaan idiin sheegno khaladaadku meeluhu ka jiraan idiin sheegaya. Waxaa dhacday markaa Garaad Jaamac baa hadlay, wuxuu yidhi, iyo ismo kale way hadleen, waad ogeyd. Wuxuu yidhi, "Waa inaynu Garacad ku biirnaa." War annaga Garacad teeni baa laasa surad baa tana aynu caagada biyaha kasoo dhaansan karno, Ceerigaabaa tan ah, Laasqoray baa tan ah. Intaynu Warsangeliga la heshiino oo si isku baalka dubarido ayay waxa wey jawigu inoo toosin. Maxaa Garacad inaga khuseeya? Boosaasaa tana daf daf halkaasaynu ka cararna. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay in Warsangeligii in magaranaysa Deni ka faa'iidaysto oo niman jawaawiis oo dadka Puntland virus kuwan la yidhahdo, dadka suuqa ka caytama sameyn arag buu lacag bixi. Waa maalinkii budgetkaa la dejiyey, dadka in la caayo, Hartiga la caayo, Dhulbahantaha la caayo, Warsangeliga la caayo. Narrative ah haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta isku darsadaan, Warsangeliyo waad le-anaysaan, hooyadiin baa la wasaya. Oo maxaa dhacay? Dhulbahanta waa nin waalanoo qaawano, habeenkii saqbarhkii 1da habeennimo markay noqoto waashaa, waa idin dilayaa Dhulbahanta hadduu idinku xoogaysto. Narrativekaasay iibiyeen. Maakhir, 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 maakhir. War walaala, bal xitaa maakhirtaada innagiina waa la ordnay. Maakhir, maakhir, okay, maba xumaba. Maakhirta haddaynu la kicin lahaynoo nimanka Warsangeli ay taladoodu bahalkeen lahaayeen, okay bay inoo noqon lahay. Daf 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 baynu nidhi, meel walba luquntaynu kula jirnaa. Marka khaladkaasa inagu dhacay. Khaladka kalena sameynay waxa weeye, Firdhiya muxuu sameeyey marka? Khalad Firdhiya khaladkuu sameeyey waxay ahayd in intuu isimada isugu yeedho, suldaankii la raadiyo, Warsangeli loo tago, waxaan oo dhan la isku dubarido, la yidhaahdo, "Niyahow, taladu innaga ina dhex taallaa, meel kale yaynaan la aadin." Firdhiya maxaa usoo baxay go-aankii ahaa, "War odayaashan waalwaalan, odayaashan waalwaalan inaga dah, wadaadadan inaga dah." Tiisi siyaasigu la dhiilgareeyey, Jamaal iyo abwaanku la dhiilgareeyey. Looma baahnayn taa. Waxaa loo baahnaa in marka hore suldaanka loo tago, howlaha laysku dubarido, systemka iyo structurekana waa loo sheegay. Haye buu yidhi, haye buu yidhi, wuu sameeyey sidii loogu talagalay Firdhiye. Maxaa dhacay? Waa mahadsantihiin. Shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya. Caawa waxbaan idin fahansiinayaa. Anigu ma jecli isin hebel baa, hebel baa diini baa isin macaayey, hablaaya lacaayay. Weligiin ma arkaysaan anoo isin iyo gabadh iyo oo isku mashquulina, because aniga danta guud baa wax walba igala muhiimsan. Deni marka khaladaadkii isimadeenu sameeyeen baa innaga inagu soo noqday oo ilaa hadda dhibano u naha. Isimadeenu khaladaadkii sameeyeen waxa weeye, Deni oo tuug tuug dhalay, oo tuug tuug dhalay, oo Majeerteen nacay, oo la nacay, oo cid koob shaaha u shubaysa aysan jirin, nimankii dhaqay ee burushka xaar kale inta ka tirtiray, barafuunka ku buufbuufiyey, Deni muraayadda kasoo saaray baynu ahayn. Samaydan fahmin? Shirkii loo ballansanaa ee Firdhiya ku dhawaaqay, hadalkii Garaad Jaamac sheegay, intiiba Firdhiya sidii buu u fuliyey. Deni muxuu sameeyey marka? Shirkii saddexda jeer Firdhiya ku dhawaaqay, Deni wuu gacan bidixeeyey. Deni wuu gacan bidixeeyey. Markii labaadna wuu gacan bidixeeyey, markii saddexaadna wuu gacan bidixeeyey. Xog kaloo waxaa jirta, aniguna habeen hore waa aniga idiin sheegay, dhalinyaro guddi hoosaad baa intii la diray iyo dad odayaal oo aqoon-yahanaa intii la diray baa xitaa Caaqil Falaalug soo daawada. Falaalug, Falaalug ninka la yidhaahdo, Falaalug baa xitaa maanta sheegay. Caaqil Falaalug, ninka Jaacsiyaad, Caaqil Falaaq, Cabdirasaaq Falaalug, soomaydan arag? Hal la dhagaysto warkiisii, waraysigii maanta uu bixiyey, YouTube-kay ku jirtaa iyo Facebooka. Caaqil Falaalug wuxuu yidhi, dad baa la tabantaabiyey, Garow way tageen, 33 casho mise 32 casho bay hotel deganaayeen. Dani waa u tegi waaye.
Deni wuu u tegi waayey. Saddex, haddana waa la orday, odayaal baa la diray, coqaal baa la diray. Deni wuxuu ku yidhi: "Khaatumadan iyo waxaanad ka sheekaysanaya hooyadii baanaa wasaa, fogof baxa," buu yidhi. "Niyo anigu waxaan ma afgaranaya, orda." Firdhiya marka waa markuu go-aanka qaatay inuu dowladda la xidho. Horta waa inaad ogaataan Firdhiye maxaa Deni ku diray, ilaa laba ninoo talahoo cidi isaga dhow jirin weeye oo nimankii shalay goobta ka wada dagaalamayay. Maxaa Deni Firdhiye ku diray? Deni dantiisa unbuu yaqaanaa, dan Majeerteen walaa dan Puntland walaa dan Dhulbaantaan. Anigu jibaysan, anigu waan la yaabaa. Deni waa ninkii cadhooday maalinkii 25-kii Augusto Isaaq la burburiyey ee Isaaq laga adkaaday, hubka laga furtay. Waa ninkii dhulka isku garaacay buu ahaa Deni ee yidhi: "See Isaaq loo jabin karaa? Miyaad waalantihiin? Maba dhici kartuu taagan yahay." Soomaadan fahmin? Sidii bay noqota. Deni marka kaadh buu ciyaaray. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka faa'iidaystay intii Firdhiya xaggan ku mashquulsanaa. Firdhiya horta wixii ugu fiicnaa buu sameeyeyo, wixii loo diray nalagama baydhin, inagama baydhin. Waxbaynu u dirsanay, wixii inagama leexleexan oo marba meel lama uusan aadin. Axdi qarameedka waxaa ku qoran, innaga inoogu qoran, in qof kasta oo ma garanaysaa waxa weeye waxaynala dhisanayaa aynu soo dhaweynayno. Wax baynu u dhiibana Firdhiye, waxbaynu u dirsanay, wixii meel lama aadin. Hadda qolyahan Majeerteene qaylqaylinaya Deni taageeraa waxay mar walba u ordayaan oo leeyihiin: "Dhulbahanta annagana lama tashan." War aniga adigu waynu simanahay, laba nin oo siman baynu nahay. Sideen adiga kula tashtaa? See adiga kula tashtaa? Danteeda kala tashtaa? Sideen adiga kuu daba fadhiistaa? Sideen adiga kuu daba fadhiisteen wax kuu weydiiyaa anoo dantaydiiba dayacan tahay? Sideen adiga horta sometimes riwaayadaha raqiiska waan la yaabaa, moogta. Anigu diini baan ahay, walaalkay Ayuub baa la dhahaa. Ka waran haddaan idhaahdo walaalkay naag ma guursan kartid, ma shaqaysan kartid, waxba see aniga walaalkay aniga oo dantiisa ugala hadli karaa anigu? Seebu aniga ila ka yes, tulnimo walaalnimo waa igu leeyahay. Walaala, waxaasa iga khaldan, dhaqaalaan u baahanaya, walaala isii, waa isku leenahay, ama walaala isii, waa ku leeyahay. Laakiin naagteeda iyo carruurtayda iyo gurigayga iyo maqaaxidayda saan u maamulanaya masaan kala tashanaya? No, kalama tashanayo. Waxay ku leeyihiin annagana lama tashan. Sideen Deniyow kuula tashtaa oo aad keligaa meel ku xidhan tahay? Seen kuula tashtaa? Firdhiye marka goolka siyaasadeed u ciyaaray waxa weeye dantiisu fiirsaday. Xasan buu la heshiiyey, abwaankuu la heshiiyey, ninkii la odhan jiray Jamaal iyo Geesood buu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ma garanaysaaye, bahashan waa arkaa, waa dhanaan tahaye, danteenna aynu fiirsano, danteenna aynu fiirsanno." Sidii bay horta noqota. Iisug hooyadaadii saliidda futada u marsanayd ee siilka qarmuuneed oo qaado baloog nacalaa jibiyadii ku dhashay ku yaala, qaado baloog. Hooyadaa iyo Dhulbahantaba was, anaa Dhulbahante iyo hooyadaa iyo adigaba wasa. Soomaadan fahmin? Annaga Dhulbahanta inaad waa wareer adeer, siyaasad baanu ka hadlana. Dhulbahanta Allahna gaadhsiiyo. Soomaadan fahmin? Sidii buu marka Firdhiye systemkiisi ku hagaajistay, hawlihiisi isugu aad aadiyey, ma garanaysaaye, bahashiisii oo isugu aadistay. Firdhiya muxuu helay marka? Firdhiya wuxuu helay Soomaali oo dhan iyo Dhulbahantoo dhan iyo SSC oo dhan buu helaa. So wuxuu helay Firdhiye Daarood iyo Hawiye wada socda. Firdhiye wuxuu helay Daarood iyo Dir iyo Hawiye wada socda buu yimi buu helaa. Haddaan Deni daba socon lahayn marka, Deni haddaynu daba socon lahayn, meher baynu gaadhay. Ilaahay baan idinku dhaariye, bal si caqliyaysan u jawaaba oo haddaynu maanta Majeerteen daba socon lahayn, meherkan baynu taagnaan lahayn? Karaamadaa ma lahaan lahayn? Ilahay baan idinku dhaariye, maynaan lahaaneen, xaar baa inaga soo uri lahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, sida gondhobka la isticmaalaynu ahaan lahayn oo Ilaahay la ogyahay. Sharaftaa aynu leenahay ma aynaan lahaanayn. Nin baase jira idiin hiiliyey oo aad qarisaan oo aad ilowdaan. Waa ninka la yidhahda Suldaan Mustafa Awseed. Ninkii idiin hiiliyey weeye ee Xasan Sheekh intuu u tegay ku yidhi: "Xasan oo aniga meeshaasa Ilaahay igu beeray, nimankaa waalwaalaan Dhulbahantaan la noola, xaqayga haddaad dayacdo Allah ku dayaco." Iyo ina Garaad Soofey, ina Garaad Cali, ina Garaad Ismaaciili markay tageen, ninkii Xasan Sheekh halkaa iska laalaadiyey ee habar gidirnimo u fuulay buu ahaa oo yidhi: "Hore anoo Hawiyaaba halkaa degan." Suldaan Mustafa Awseed ninkii dagaalamay buu ahaa. Xisaabta kuma darsataan. Maanta dhan waxaa iska soo dabaysaa halyayadii Daraawiisha laga hirtiyo hooyadiin iyo Daraawiish boosa. Siyaasad garan maysaan, wax allaala waxaad kala ogtihiin ma jirto. Maanta dhan weligiin miyaad aragteen? Weligiin miyaad aragteen Dhulbahante qolalkooda kusoo dhaweynaya Fiqishini? Miyaad aragteen Fiqishini idinkoo soo cariyaa arkay qof Dhulbahante oo Fiqishini soo dhaweysanaya? Car ii sheega ninka Fiqishini arkay.
Weligeen Fiqishini miyaad aragteen? War Fiqishini waxbay idiin gooyaan. Nin adiga diiniyow hawd baad ka timi. Dadka ugu reer baadisanba dadka jaalo ku caayaya. War Fiqishini wax badan bay idiin gooyaan. Waa niman Habar Gidira. Hadhow markii hiraabnimay fuulayaan. Nimankani Xamar bay ku badan yihiin, wadankii kuma badnaa. Maya, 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 maano Axmed Garaada, maaniga ma garanaysaa Yaxya, maana Caligari, maana Baarsama, maana war jooga, waxba ma maqlayaan. Mustafa Usad geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay isii Khaatimo. Wax walba miiskasaas, wallahi wa wallahi, cid kasta weydiiya. Maxaa dhacday marka? Waxaa bilowday dagaal baa bilowday. Ilaan run baa lagu wada hadlayaayo, been lagu wada hadli maayo. Dagaal baa bilowday. Deni wuxuu ogaaday Firdhiye inuusan ahayn Dhulbahantihii hore. Deni inuusan, wuxuu ogaaday inuusan Firdhiye ahayn, ma garanaysaay, Lugatoor oo kale iyo kii kale ii sheegay Caydiid oo kale inuusan ahayn buu Deni ogaaday. Markaasuu dagaalka inala galay. Waa markaasuu dagaalka inala galay. Markaasuu cayda bilaabay. Imise dibindaabyaa dhacday, waan idiin sheegayaa. Imise problem iyo imise propaganda dhacday. Ciyaal jiriya buu suuqa ka qortay oo jareer ah buu qortay. Dhiigeennii buu dafiray. Jareer buu suuqa ka qortay, ciyaarihii ka dhigaa. Kow, laba, wuxuu sameeyey wiilkii ree Caligari in la dilo. Deni iyaa ka dambeeyey systemkiisa. Garow dusha inta lagu soo dilay, magaalada laydin soo dhex dhigay. Waad ka tegid baalkeen weydeen. Diiniya cuqdad ma jarteen magos anu gorma ma jarteen nacaanu Deni baanu ishaysanaaye. Ma jarteen waa kaa tolka halkaa ii joogee. Dagaal buu bilaabay isagii systemkiisu. Midka xumaaya khasiiska ah ee Juxa iyo kii xumaaya khasiiska ah ee isaguna, ma garanaysaay, ii sheeg, Caydiid, labadaasuu adeegsaday. Cay, propaganda, buuq buu bilaaba. Sidii bay ku socotay maalinba maalinka ka dambeysa wax xun. Waa ninka Deni sameeyey inta diyaarad qarash soo geliyey oo qamandi soo saaray. Qamandi buu soo saaray. Waxbaan idiin sheegaya. Qamandi buu soo saaray, Buuhoodluu ka dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi sameeyey dad isaga ka amar qaato. Waxaa jira dadku moogtaha duruufuhu sometimes waa iska dhib badan yihiin. Dadka duruufuhu way iska dhib badan yihiin. Niman dhalinyaraabaa qaad loo qaaday iyo lacag la siiyey. Waxaa la yidhi diyaaraddaas markay soo degto keliya rasaas ku fura. Rasaas baa lagu furay. Suuqa muxuu geliyay? Dhulbaanta qamandi isku haystaa. Sooma Deni tabti buu sameeyey. Yaa badbaadiyey Deni oo inagu soo celiyey? Waa isimadeenna. Marka khalad kastoo dhaca innagaa qayb ka ah. Wax kastoo inagu dhaca innagaa qayb ka ah. Wartu inaad taa ogaataan, dadkana xagataan maaha. Garaadku muxuu ka hadlay marka? Garaadku maanta arrinta uu sheegay ee ah Warsangeli kala qoqoban, anigu hadalkiisaan u fahmay baan idiin sheegayaa mugti. Warsangeli kala qoqoban ma rabno. Warsangeli kala qoqoban ma rabno un baan anigu u garta. Arrinta waxaa soo hadhay markaa tiimkan kale siyaasiyiinta ah. Firdhiya marka isaga laftirkiisu khaladaadku sameeyey waxay ahayd xoogaa wax walba sabaaluu ku dayaya. War waqti la sabab ma jooganiyo. Anigu waxaan qabaa macalaa guddoomiyaha dhulka xaaqa inuu jaacsiyaad noqdaniyo, dadku fayl galaan, Dhulbaantaa inta kale layn galaan, inaa inti reero kale inoo talin lahaayeen, iyagoo inoo wada taliyaan, tolkena inoo taliyo ama Hagar ha inoo wada taliyo ama Caligara ha inoo taliyo. Anugu taasaan qabaa. 17-ka xildhibaan ee baastariinta ah, ee tuugada ah, ee wasakda ah, ee laynagu dibindaabiyey, ee laynagu dhibaateeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inay soo noqdaan oo Dani suuqa ka qorto iyagoo ismadiisa uu caddeeyeen oo ismadeenu caddeeyeen, ismadeena ka dambeeyey. Waxba idin qarin kari maayo anigu. Dulqarnayn ma xasuustaan markuu ina lahaa adduunka meel isin ka taliyo ama suldaan ka taliyaa ma jiro. Siyaasad iyo saldaanad way kala duwan tahay. Ninkan ama ninka kale, nimanka kale suldaamada ah noloshoodu way noolaanayaan. Danteenna marka innaga maxaa inoo muhiima? Innaga waxaa inoo muhiima hadalka garaadku sheegay. Isaga ilmaadiradii Warsangeli baa u daran. Deni iyo Firdhiye iyo Khaatumo iyo Puntland waxba kama khuseeyaan isaga. Waxaa wax ka khuseeyaan Warsangeliya u nadiifa oo u qalbisan oo aan odhanin sidaasaa jirta. Arrinta suldaankaan idiin sheegaya haddaba, suldaanka Warsangeli baan gelayaa mawduuciisa. Waa idin soo qabanaya dhalinyaro, alay dulqaato. Suldaankeenna Suldaan Siciid horta dowladda Puntland $10,000 buu bishii ka qaataa. Xafidahu Llahu tacaala wa radia Allahu canhu wa ardaahu. Ilahay raallaha ka noqdo, cimriga ha u dheereeyo. Bishii $10,000 baa payrollka ugu jirta dowladda Puntland. Horta waa inaad ogaataan. Laba, Somalilandta markii la joogana anigu taa caddayn uma haya, laakiin been ma sheegi karayo, laakiin tadani waan hubaa inuu lacag ka qaato. Meesha Milxo la yidhaahdo, Milxo, Milxana wuxuu ka qotaa dahabka oo percentage fiican buu ku leeyahay.
Samayda fahmin suldaanku marka waa Warsangeligan iyo Dhulbahantahan ana dambi Falastiini qaadaya iyo Deni iyo Firdhiye iyo waxaa isaga shaqadiisa maaha. Nin shaqaysanayo laadheeraa wey. Abwaanka iyo dadkan waalwaalanaya waxba kama khuseeyaan. Tusaalaan kuu sheegaya, suldaankeennu shir buu dhowr jeer qabtaa. Xagguu shirkii ku dambeeyey? Ii sheegay. Suldaanku xaguu ku dambeeyey? Ii sheega, xagguu ku dambeeyey? Ilaanu cid ma caayine. Suldaanku shir buu qabtay, xaggee ku dambeeyey? Ii sheega dee. Suldaanku marka hawlahan iyo siyaasaddan isaga shaqadiisa maaha. Wixii mag iyo dhibaato iyo iisug saa igu jir, iisug, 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 iisug. Gabadha maxay ahayd? Gus baan dhuuqayaa ku haysa. Naa ceeb alla ku dilay, gabdhaha ceebeyn, gabdhaha ceebeyn. Suldaanka marka waxaa problemkiisa maaha. Suldaanku dantiisuu wataa, hawlihiisuu wataa. Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo waxaad ma oday. Suldaanku dadkaasu madaxwiya waa laandheere. Haddii la dhinto cidi ka dhiman mayso. Hadduu cidi problemka.